Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka yidhaahdeen saxadda kubadda cagta, kulmadii caawa la ciyaaray championka iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyay baan eegi doonaa, iyo weliba wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ka horumarno kulamadii caawa championka, welibana runtii inta badan kulamadii caawa la ciyaaray kulamo natiija la-aan bay ahayd, oo wareegii lixaad xilli gurubyada intooda badan xilli hore lasoo kala baxay oo kooxii baxaya baxeen. Laakiin gruupka indhaha lagu hayay waxa uu ahaa gruupka Group D ay ku wada jireen Sporting Lisbon, Frankfurt, Marseille iyo weliba Tottenham, oo caawa lagu kala baxayay runtii, waana guruubyo dhimasho bay ahaayeen. Kulamada caawana indhaha lagu wadahay ay ahaayeen, waxaana runtii aad u arkaa kulankii Marseille iyo weliba Tottenham, kulan inta badan natiijadu kolba dhinac isku bedelaysay ayuu ahaa runtii, inkastoo haafkii horeba gool laga horumaray Tottenham oo daqiiqadii 45aad gool madaxa lagaga cararay, haddana Tottenham rajadeeda waa soo nooleysatay, inkastoo goolka barbaraha markii haafka laga soo noqday Lenglet uu madaxa u dhaliyay kulankiisa 50aad ee daafacaasi dhexe ee kooxda Barcelona ay amaahda sanadkan kusoo siisay Tottenham, kulankiisa 50aad ee u dhaliyay ay ahayd wakaas uu champion ka ciyaara ay ahayd wakaasi. Caawana rajada Tottenham gool uu madaxa ku dhaliyay ugu soo celiyay daqiiqadii 54aad. Wale barbarahaas horta way kasoo bixi lahayd Tottenham oo dhibic hadday qaato waxay tegi lahayd 9 dhibcood, laakiin guushii Frankfurt iyadoo xilli hore cadaysatay ayadu waxay noqon lahayd in Frankfurt ay kaalinta koobaad ay ku baxdo. Laakiin maxay kaaga taalay, daafaceeda dhexe Habjak ayaa daqiiqadii 90aad badbaadiyey oo gool uu Harry Kane oo daal uu ka muuqdo uu ka helay saaxiibkiis Harry Kane uu ku dhaliyay. Wallahi kulankaas wuxuu ahaa kulan la isla dhintay oo laysku dhiig baxay buu ahaa, oo labada kooxoodba daal iyo weliba qajajac iyo si kasta la sameeyey, oo waxaa ahayd runtii gruubka koox kasta waxay niyadda ku haysay haddii caawa laga badiyo, inkastoo iyadaba kooxda Marseille ay guul una kusoo bixi lahayd. Tottenham iyadu waa ogaatay in guul kulan geeri buu ahaa amba guul. Tottenham taasi waxay cadaysatay 90kii kaalinta koobaad ay ku baxdo. Waxay ka badbaadiyeen kooxa fara badan ay ku dhacaan in Bayern oo kale xoogeyntaas ay ku dhacdo, Napoli oo kale, Real Madrid, PSG, kooxaasoo kale inay ku dhacaan haddaad bida ku baxdo. Oo kaasi xidigada khadka dhexe Habjek ayaa badbaadiyey gool kaliya Harry Kane oo daal runtii uu ka muuqday oo igagi ahaa gool assistiga Harry Kane baa lahaa. Wale Tottenham ida xilli dambe isbadbaadisay maahe, Marseille waa ka yaabsatay. Frankfurt iyadoo inkastoo Sporting Lisbon iyadoo ay gool ay ku horumartay oo Arthur Gomes uu daqiiqadii 49 u dhaliyay, ayadana kadaalik sida kulanka Tottenham iyo Marseille kale ayaa laba loogu bedelay. Frankfurt ayaa daqiiqadii 62aad rikoodha yeeshay, iyo weliba isla daqiiqadii 72aad ayuu Meunier xidigoodaasi uu dhaliyay. Groupkana sidaas waxaa kaga soo baxay Tottenham iyo weliba Frankfurt oo kaalinta koobaad iyo weliba kaalinta labaad ay kusoo kala baxeen. Kaalinta koobaad Tottenham oo iyada 11 dhibcood yeelatay ayaa kusoo baxday, halka Frankfurt kaalinta labaad ayaduna ay 10 dhibcood ay kusoo baxday. Kulamada kale jiray runtii Bayern iyo weliba Inter, inkastoo xilli horeba Bayern ay kaalinta koobaad ay kusoo baxday, haddana kulankani ay ciyaarayeen Bayern waxbaa laga qaban karayaa. 2-0 ay Inter ay ku garaacday daqiiqadii 32aad iyo weliba 72aad ee labada gool ay kala dhaliyay, haafka hore iyo haafka dambe gool iyo gool ay kala dhaliyeen ay ku xasuuqeen. Ku darsan oo kulankii hore 2-0 ayaa lasoo dhibay Inter. Pavard iyo weliba Motin ayaa labada gool u kala dhaliyay kooxdaasi Bayern. Barcelona oo iyaduna runtii kulan bilaa natiija oo xilli hore ay Europa League ay aaday iyaduna caawi ciyaarisay, inkastoo tababare Xavi uu shaxdu isbedel fara badan uu ku sameeyey oo xidiga daayir ay ciyaarayeen Pablo Torre oo kale, Gavi isagoo dhaawac ku maqnaa. Waxaan arkaynaa kulankan in Ferran Torres iyo Fati, Lewandowski ayuu nasto ay dhinaankiisii Fati baa nambar 9 kusoo bilowday, inkastoo Ferran Torres maanta weerarka lagu soo bilaabo laba gool ku turtay, Rafinha laba gool oo caawiyey, Pablo Torre xidigaasi daadiir isaguna gool u dhaliyey, Alonso isaguna madax u dhaliyey, Alaba oo isaguna gool caawiyey. Runtii Barca inkastoo ay hadhay sida maalid ka baahnaa iminka kulamadii waaweynaaba guuleeda ka rabay, inkastoo ay Europa League ba.
ay aadeen, haddana kaasi kulankoodii ugu dambeeyay Championka ay guul gaadheen. Atletico Madrid sanadkan waxba haysta walle. Atletico Madrid ayaa 2-1 kooxda Porto ay ku garaacday. Xitaa la Europa League no champion iyo no Europa League baa ka dhacday. Atletico Madrid xitaa la Europa League ciyaar mayso, kaalinta afraad ayuu dhacday. Runtii championka kooxda kaalinta saddexaad ku baxda ayaa fursad heshaa in Europa League ay aado. Europa League xitaa Atletico Madrid fursad uma haysato sanadkani oo Porto ayaa ka cirib tirtay. Walle Atletico Madrid iyo Simeone waxbaa sanadkan haysta, xitaa la Europa League ka ciyaari maayeen sanadkan, bilaa koob weye. La Ligooda inkastoonay rooneyn Champion kadalik Europa League wataasi caawa laga soo cirib tiray. Kulankii kale adkaa ee Napoli iyo weliba Liverpool u dhexeeyay, runtii kulankana waxa waa kulan aada u adag. Ugu dambeyn unbeatenkii ay ku socotay Napoli oo groupkan ay isku xoreysatay oo kooxaha kaloo dhan ay soo garaacday, Ajax, Rangers, Liverpool oo kulankii hore ay soo xasuuqday. Ugu dambeyn Salah ayaa soo gebagabay daqiiqadii 85aad oo gool ugu furtay, Darwin oo isaguna daqiiqadii 90aad ka dhaliyay. Runtii Liverpool Anfield kula tagtay, maxaa ka qaban karaysaa? Haddii garoonkooda Liverpool kula tagto waa kusoo dirdiraysaa un. Napoli Anfield ayaa unbeatenka xilli ciyaareedkan ku socotay lagaga soo jabiyey. Fursad waa heli wada Napoli inay gool ka gaadhay, inkastoo ay fursada halisa ay abuureysay. 2-0 ayaa Napoli lagu soo xasuuqay. 10kii marar ee ugu dambeeyay ayaa laga takhalusay Napoli. Inkastoo natiijada Liverpool inkastoo guul gaadhay, haddana waxba ugama dhinna. Inkastoo groupkani ay labada kooxood ee Liverpool iyo weliba Napoli ba min 15 dhibcood ay leeyihiin, haddana maxay kaaga taallaa? Dhanka goolasha ayaa Liverpool in lagu reebay, dhanka goolasha ay kaalinta labaad ay ku aaday. Liverpool sanadkani waxay iska eegaysaa qorituurka waxa weeye Bayern, Real Madrid, PSG waa kooxay iska eegayso, waa kooxay macquulka tahay in ay ku dhacdo. Runtii waxaa lama huraan ah haddii PSG ay seegtagto in Real Madrid ay ku dhacayso. Real Madrid haddii ma kala ma fududa koox waliba. Bayern bal waa kaasi kooxdii baa u fudud, xitaa Porto aan sanadkan u fududeyn oo iyaduna waa cadareynayso groupkeeda inaga yaabsato kulankii ugu dambeeyna wata Atletico Madrid Europa League u dirtiray. Runtii kulankan iyadana wuxuu muhiim u ahaa kulanka Atletico Madrid ay galabta ay caawa ay garaacday, wuxuu muhiim ugu ahaa kaalinta koowaad bay ku baxaysay, 9 dhibcood bay haysatay. Club Brugge iyaduna barbaraysay, Bayer Leverkusen la barbaraysay, waxay iyadu uga dhigantay in kaalinta koowaad ay ku baxayso. Porto laftigeedu waxay u dagaalamaysa in kooxahaas waaweyn ay ka cararto si ay fursad uga hesho kooxaha kaalmaha labaad kusoo baxay, sida Inter oo kale, Frankfurt, Milan kuwa soo bixi kara, Dortmund, kooxahaas oo dhan ay doonaysaa. Runtii ma Liverpool iyo PSG iyo Real Madrid iyo kooxaha ma awoodeyso, laftigeeduba kaalinta koowaad bay ku dadaalisay. Waana sababta kulanka Atletico ay galabta ay u garaacday. Atleticona Europa League ayay aaday. Bayer Leverkusen ayaa iyadu Europa League aaday, halka Atletico Madrid xitaa la Europa League aanay ka ciyaari doono. Kaalinta afraadna Europa League shaqo kuma laha. Groupka kaalinta saddexaad kooxda soo gasha ayaa fursad hesha in 16ka Europa League ay aado. Haddaynu eegno wararka kale ee soo baxaya ee wargeysyada waaweyn ee Yurub ay qorayaan saacadihii ugu dambeeyey, wargeysyada waxay tabinayaan ninkii Pavard ahaa ayaa waxaa leeyahay waxa uu diiday inuu qandaraaska uu kordhiyo kooxdiisa Bayern. Daafaca reer Faransiis ayaa waxa uu doonayaa inuu ku biro kooxda Barcelona oo xiise ka helayo ilaa iyo suuqii dhawaa oo kooxda Barcelona oo xiise aad u weyn ka helayo. Ninkanna wadadii Lewandowski ayuu doonaya inuu raaco. Heshiiskii iyo weliba qandaraaskii ee kooxda Bayern ay doonaysa inuu kordhiyana waa diidan yaho. Xiisahaas kooxda Bayern Barcelona ayuu doonaya halkaas iyo horyaalka Spain inuu laacibka reer Faransiis isaguna uu aado kooxda Roma. Iyadana waxaa laleeyahay waxay kusoo biirtay xiisaha Juventus ay ku dooneysay inay kula soo saxeexatay ninkii Memphis Depay ahaa. Waxaa leeyahay kooxda Roma iyaduna Juventus waxay kula soo biirtay tartanka loogu jiro saxeexa waryahanka kooxdaasi Barcelona iyo weliba xulka Netherland ee Memphis Depay. Juventus iyo Roma ayaa ninkana isku haya. Kooxda Real Madrid ayaa waxaa loo sheegay qiimaha ay ku heli karayso xidiga Son Heung-min oo ay u ciyaaro kooxdaasi Tottenham, kaasi oo Ancelotti uu doonayo oo xiise weyn buu muujinayaa in lagu keeno Santiago Bernabeu markuu weliba dhammaado xilli ciyaareedkani socda. Wargeysyada ayaa bogagooda hore waxay ku daabacayaan lacagta ay Real Madrid ay ku heli karayso Son oo xagaaga fooda inagu soo haya ay dooneyso Real, waxaana ay Tottenham ay ku horgelisay kooxda Real Inay 70 milyan ay miiska saarto si Son lagu ogolaado in dhankaasi Real Madrid uu aado. Welibana waxaa leeyahay ninkan Son waxa aada xiiso ugu muujinayaa in tababaraha kooxdaas Real Ancelotti oo doonaya ninkani inuu kasoo dejiyo Santiago Bernabeu xilli ciyaareedkan marka socda. Markuu dhamaadana waxaa rabaa Ancelotti in Santiago Bernabeu ka arko Son si weerarkiisa kooxda ugu xoojiyo. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.